Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaana diiradda ku saari doonaa kulamada xiisaha badnaa Yurub laga ciyaara, iyadoo ciwaano kala duwan ay soo baxayaan. Ciwaanadan waxaa qeybkee dabcan Chelsea hogaanka Premier League ceshatay, Liverpool shan gool ku xaaqeen kooxda Watford, City oo guuleysteen, United oo laga badiyey. Yurubta guud ciwaanada waxaa qeybkee Lazio oo dabcan comeback ku sameeyeen kooxda Inter Milan iyo ninkii Haaland oo la celin lahay, maadaama shabaqa wax uu gaarsiina wax waali ay yihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo share gareeye. Marka koowaad aan ku bilaawna, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United ayaa dabcan guuldaro culus ku dhacday kadib markii Leicester 4 gool iyo 2 ay kaga badisay. Ciwaanada EPL waxaa qaateen kooxda Rodgers oo hogaamiyey kadib markii Man United ay kasoo idleeyeen 29 kulan safar ama away English Premier League ahayeen guuldaro la-aan. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo United hogaanka u dhiibay kulanka Mason Greenwood, haddana kooxda Leicester way soo laabteen. Youri Tielemans ciyaarta kusoo celiyay, kadibna daafaca Turkish Caglar Söyüncü hogaanka u dhiibay, laakiin 4 daqiiq kadib waxaa ciyaarta kusoo celiyay United Marcus Rashford dhaawac kasoo kabtay. Waxaa la islaa ciyaartan barbarar kusoo idlaanay maadaama Rashford uu shabaqa gaaro kulankan oo 8 daqiiq ka harsan, balse 54 ilbiriqsi kadib isla markiiba Jamie Vardy hogaanka u dhiibay Leicester. Ciyaarta waxay noqotay 3-2. United way soo laaban waayeen. Ugu dambeyntii xilliga dhimashada ciyaaraanka lagu magacaabo Patson Daka shabaqa gaaray, ciyaartan waxay kusoo idlaatay 4-2. Sidaa darteed Man United guuldaraa ku dhacday, waxayna kaga dhigantahay kooxda uu hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer inay sii fadhin doonaan kaalin shanaad ayagoo leh 14 dhibcood sideed kulan ciyaareen. Manchester United, daawadayaasha qabada, macalinka hogaaminaya haatan pressureka ama culeyska ku badanaya, halka Rodgers uu dabcan xaalad adag kasoo baxay maadaama Leicester xilli ciyaareedkan si wanaagsan aysan ku bilaaban. Sideed kulan ciyaareen, 11 dhibcood, waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waana markii ugu horeysay afar kulan kadib kooxdan ay guuleystaan. Haddii aan fiirin waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyo, waxaa qayb ka ah Man United oo afar gool laga dhalinaya ayagoo safara kulan ka tirsan EPL. Waxaa ugu dambeysay Abriil 2019 ciyaar guuldaro 4 gool 0 ay kala kulmeen kooxda Everton. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, ciyaaraanka lagu magacaabo Kelechi Iheanacho waxaa uu diiwaan gashan 26 kulan ugu dambeysay kooxda Leicester u ciyaaray, wuxuu ku lug yeeshay 23 gool, asigoo dabcan kulankana caawin sameeyey. Sidoo kale, daawadayaasha qabadan, ciyaaraanka lagu magacaabo Jamie Vardy haatan wuxuu barbariyay Nicolas Anelka maadaama EPL uu ka dhashay 125 gool, wuxuuna taagan yahay kaalinta 16aad taariikhaan ciyaartooyda EPL ugu goolasha badan. Vardy markii la fiiriyo kooxaha Big Sixka, shan naadi oo kamid wuxuu ka dhalay shan gool iyo ka badan. Arsenal wuxuu ka dhaliyay 11 gool, Man City wuxuu ka dhaliyay sideed gool, Liverpool iyo Leicesterna waa lamid, min sideed gool oo shabaqooda gaarsiiyay. Unitedna wuxuu ka dhaliyay shan gool, halka dabcan uu baahan haddii uu ka hor imaaday Chelsea xil ciyaareedkan EPL laba jeer shabaqood inuu gaaro si uu u simo kooxaha Big Sixka. Dhinaca kale, Leicester waa markii ugu horey zamanka English Premier League laba kulan oo isku xigta kooxda Manchester United ay ka badinayaan. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Patson Daka wuxuu noqday Zambiyaanka ugu horreeyay English Premier League taariikh ahaan gool ka dhaliyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes wuxuu la kulmay guuldaro kulan ka tirsan English Premier League asigoo safar ah, waana markii ugu horeysay. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Jadon Sancho xaal ku xun yahay maadaama ciyaaraankan haatan Man United 10 kulan u ciyaaray, 10kaas kulan goolna ma uusan caawin, goolna ma uusan dhalin sida haatan u diiwaan gashan. Haddaba aragtidiina ka dhiib, daawadayaasha qiimo badan, Man United oo laga badiyay, macalin Ole Gunnar Solskjaer culeys kusii badanaya markii laga cabar qaato kulamada kusoo fool ina ciyaari doona Atalanta UEFA Champions League, Liverpool, Spurs ayaa isugu xigi doonaan, iyo sidoo kale marka la fiirsho Man City iyo sidoo kale Chelsea, Arsenal, kooxa adaga dabcan safka ugu jira. Markii la fiiriyo sagaal kulan ee kusoo foolle Man United, kulan jilcan waxaaba kaga jira ciyaarteeda ciyaarayaan kooxda Watford. Saa darteed marka Manchester United kulamo adaga sugayaan, Ole Gunnar Solskjaer nasiibkiisu qabaa, sida haatan muuqatana macalinkan pressurku kusii badanaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City ayagana guul muhiim ay gaareen kulanka ugu dambeeya la ciyaareen Burnley, waxay kaga badiyeen 2 gool 0. Kooxda uu hogaamiyey Guardiola guusha waxaa siiyeen Bernardo Silva iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, waxayna ku jiraan City waqti fiican ayagoo safka hore ka joogaan loolanka English Premier League. Guusha ay gaareen Man City waxay kaga dhigantay haatan sagaal kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada kala duwan oo ay la ciyaareen kooxda Burnley way ka guuleysteen, sidoo kalena waxay ka dhaliyeen 32 gool, halka City shabaqooda la gaarsiiyey hal gool oo keliya. Sidoo kale Bernardo Silva wuxuu ugu jeceliyay kooxda Burnley inuu ka hor imaado kulamada English Premier League ama dhammaan tartamada kala duwan, maadaama kooxdan uu ka dhaliyay afar gool, waa naadiga goolasha ugu badan uu ka dhalishay. Dhinaca kale kooxda Liverpool markii aan fiirnay, 5 gool 0 waxay ku xaaqeen kooxda Watford kulankii EPL lagu daafuray maanta xilliga qadada. Ciwaanada waxaa qaatay Roberto Firmino saddex ley ku tuurtay, Sadio Mane shabaqa gaaray iyo sidoo kale Maxamed Saalax mucjisadiisa wata wuxuu dhaliyay mar kale gool lala yaabay, ciyaaryahanka Masaarigana caawin ayuu sameeyey. Sida guudna Liverpool Watford waxay u sheegteen awoodaan caadi ahayn. Claudio Ranieri soo laabashadiis EPL waxaa lagu soo dhaweeyay jugtii ugu cusle ku dhacday taariikh ahaan kulankiisa koowaad EPL koox uu hogaaminayo. Haddii aan fiirino kulankan waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay, ciwaanada waxaa qaadanaya Sadio Mane oo dabcan u suura gashay 100 gool inuu ka dhaliyay English Premier League. Daawadayaasha qiimo badan, wuxuu noqday Afrikaanka saddexaad ee darajadan gaar, waxaana kaga horreeyaan Didier Drogba iyo saaxiibkiis Maxamed Saalax.
Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Mane wuxuu dhaliyay 100 gool English Premier League oo aysan ku jirin wax gool kulaad ama rigoore ah. Waxaa darajadan kaga horeeyeen oo keliya Les Ferdinand oo dhaliyay 149 gool EPL oo aysan ku jirin wax gool kulaad ah iyo Emile Heskey dhashay 110 gool aysan ku jirin wax gool kulaad ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Maxamed Saalax oo haatan sameeyay rikoor cusub, maadaama sideed kulan oo isku xigta shabaqa uu gaaray, waana markii ugu horreysay kooxda Liverpool asigoo u ciyaara sidaas uu sameeyo. Wuxuu barbareeyay Daniel Sturridge hadda kahor sidaas sameeyay Febraayo 2014 oo sideed kulan oo isku xigta shabaqa gaaray. Liverpool sidoo kale waxay soo kordhiyeen iskoor cusub oo hore loogu arkin horyaalka heer koowaad Ingiriiska koox ciyaarto, maadaama toddoba kulan oo isku xigta kooxda Klopp uu hogaaminaya dhammaan tartamada kala duwan, kulan kasta dabcan saddex gool iyo ka badan dhalinayaan ayagoo safar ah. Weligeed koox sidaas ma aysan sameynin. Roberto Firmino wuxuu noqday Braziliaankii ugu horreeyay, daawadayaasha qiimo badan, u suura gashay English Premier League laba jeer oo kala duwan saddexley ama hat-trick inuu ka dhasho. Hadda kahorna wuxuu saddexley ka dhaliyay kooxda Arsenal December 2018. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, Firmino saddexdii dhasho waxay ka dhigantay Liverpool haatan EPL waxay ka dhaliyeen 41 hat-trick. Waa kooxda ugu badan taariikh ahaan EPL ka dhashaan saddexley. Waxay ka tilaabeen Arsenal oo xidigeeda 40 hat-trick ka dhaliyeen EPL. Kooxda kale uu hogaamiyey guushan weyn ee gaareen waxay ka caawisay inay hogaanka English Premier League si ku meel gaar u qabtaan. Waxay la imaadeen 18 dhibcood sideed kulan ay ciyaareen, balse kooxda Chelsea dabcan u jawaab celisay Liverpool. Chelsea hard game waxay la ciyaareen kulan adag kooxda Brentford oo ay kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Ben Chilwell oo shabaqa gaaray qaybta hore ciyaarta. Chilwell waxay kaga dhigantay daafaca garabka bidix ka ciyaara Ingiriiska saddex kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaara markii la fiiriyo heer naadi iyo heer qaran goolashiis markii laisugu daro ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, Chilwell sidoo kale tana haatan waxaa u suura gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay EPL kooxda Chelsea u ciyaara shabaqa inuu gaaro, halka dabcan 33 kulan ee ka horeysay ku qaadatay wadar ahaan inuu saddex gool ku dhaliyo. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea ayagana iskoor cusub ay kusoo kordhiyeen kubadda cagta Ingiriiska. Waxay noqdeen naadigii ugu horreeyay oo toddoba kulan oo isku xigta kulamada London Derby ee safar inta aadan soo guuleystaan. Koox London ka dhisan oo sidaas sameysa ma jirta taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, keliya waxaa sameysay Chelsea. Waxay socdaalkan kasoo bilaabeen Fulham oo ay 1-0 kaga badiyeen, Spurs ay 1-0 kaga badiyeen, Crystal Palace ay 4-1 kaga badiyeen, West Ham ay 1-0 kaga badiyeen, Arsenal 2-0 kaga badiyeen, Spurs 3-0 kaga badiyeen iyo Brentford ay 1-0 kaga badiyeen. Thomas Tuchel ayaa iskoorkan soo kordhiyay. Chelsea waxay u mahad celinayaan goolaheeda lagu magacaabo Mendy oo geesii garoonka noqday, maadaama wax waali uu sameeyey, sababto ah kooxda Brentford kulankan waxay reebatay malahan, dhinaca kasta Chelsea kasoo weerareen, laakiin Mendy ayaa la ekaaday darbad kasta iyo soo kale halis kasta kooxda Chelsea la geliyay. Saa darteed marka goolayahan isagoo faraxsan oo Chelsea guul qaaliya siiyey ayuu dabcan gudaha garoonka baxay. Thomas Tuchel zamankiisa Premier League markii la fiiriyay rikoorkii safarka looma dhowaan karo. 13 kulan away aaday, sagaal kulan kamid uu guuleystay, saddex kulan barbardhac uu galay, hal kulan waa laga badiyey. Waxaa dabcan u suura gashay kooxdiisa shabaq inay gaarsiiyaan 20 gool. Waxaa laga dhashay dabcan toddoba gool kulamadu safarka yahay, toddoba kulanna shabaq uu ilaashtay. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea micno badan u leedahay guusha ay gaareen. Waxay dib ugu soo laabteen hogaanka EPL iyagoo haatan 19 dhibcood sideed kulan ciyaareen. Hogaanka hal dhibic waxay kaga hayaan kooxda Liverpool, laba dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan Man City. Toddobaadka dambe Chelsea waxay haystaan jaanis kale, maadaama isku aadeen Liverpool iyo Man United oo big match ciyaareen. Hadduu Alla idmo, waxay u tahay jaanis wanaagsan oo kooxda Thomas Tuchel kusii fogaan karaan. Marka Chelsea si kasta dhibaato u geysta kooxda Brentford, waxaa kaga muhiimsanay saddexda dhibcood ee qaaliga oo ay safar kusoo heleen. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diirad saarna Yurubta inteeda kaleeto. Waxaan caadi ahayna sameeyeen kooxda Lazio comeback cajaa'ib badan waxay ku sameeyeen Inter Milan, ciyaar kusoo ilaad 3-1. Simone Inzaghi guuldara lagu soo dhaweeyay markuu kusoo laabtay magaalada Roma iyo garoonka Stadio Olimpico. Inter Milan hogaankii qabteen bilowgii ciyaarta. Ivan Perisic goolkula shabaq kuubsada ciyaarta markay socotay 12 daqiiqo. Markii laisku soo laabtay, Lazio waxay la imaadeen awoodaan caadi ahayn. Ciro Immobile goolkula shabaq kuubsada ciyaarta markay marisay 64 daqiiqo. Felipe Anderson 2-1 ka dhigay 81 daqiiqo. Inter Milan gool baadi goob ugu jiraan qaybihii dambe ciyaarta. Waxaa dabcan quusiyay Sergej Milinkovic Savic oo qaybihii dambe ciyaarta xilliga dhimashada ka dhigay 3-1. Sidaas ayuu ku dabaaldegay Maurizio Sarri, guul qaalin ugu gaaray. Lazio haatan 15 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaarta wax guuldaraama aysan la kulmin. Sidoo kale dhamaadkii ciyaartan Lazio waxaa asaan ka qaatay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Luis Felipe, taas waxuma aysan ka dhibin kooxdii hogaamiye Maurizio Sarri, maadaama guul caan ay gaareen. Sidoo kalena Inter Milan meel ay saareen. Inter Milan waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan Italian Serie A. Sidoo kale tana kooxdan rajada ka qabeen hogaanka inay qabtaan gebi ahaan meeshay ka baxdo, kaalin saddexaad iyo sii fadhin doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka Norwegianka Haaland lama gaari karo.
Borussia Dortmund wuxuu siiyey guul qaali ah kulan ay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Mainz 05. Marco Reus dabcan hogaanka u dhiibay kooxda Borussia Dortmund, laakiin sheekada qeybaha dambe waxaa qaatay Haaland oo laba gool shabaqa gaarsiiyey, mid kamid a gool kulaad aheyd. Weeraryahanka Norwegianka waa mucjiso. 49 kulan Bundesliga Jarmalka u ciyaaray Borussia Dortmund wuxuu ku dhaliyay 49 gool. Sidoo kale markii la fiirso sideeda kulan ee ugu dambeysa u ciyaaray xulkiisa Norway iyo Borussia Dortmund, wuxuu ku dhaliyay 12 gool oo kulan kasta shabaqa ayuu gaaraa, sida haatan u diiwaan gashan Haaland. Saaxiibada qiimaha badan, Dortmund guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka ay qabteen sideed kulan ay ciyaareen, waxay leeyihiin 18 dhibcood, ayagoo haatan hogaanka laba dhibcood kaga hayan FC Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen, laakiin Munich iyo Leverkusen kulan ayaa baaqi u ah. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo aan diiradda ku saarna kulamadii xiisaha badnaa Yurub laga ciyaaray, intaasaan kusoo elinana. Aragtidiina ka dhiibta. United oo jahwareersan, Chelsea hogaanka soo ceshteen, Liverpool iyo Man City oo cirka sare marayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.